Sidoo kale saaka waxaa laga soo buuxiyey golaha ciidamo tiro badan oo booliisa oo wata baastoolado iyo katiinado iyo burar oo golaha dhexdiisa la keenay. Goluhuna sidaa u ogtihiin, sida xildhibaanadu ay xasaanado u leeyihiin ayuu golahuna xurmo u leeyahay. Lama ogola ciidan aan ka amar qaadan guddoomiyaha golaha shacabku inay golaha dhexdiisa ka shaqeeyaan. Ciidanka ku talagalkoodu wuxuu ahaa in qof kasta oo ka ra'yi duwan sida xukuumaddu wax u rabto in dabadda xoog loogu saaro, inta gudaha wax lagu yeeleeyo weliba oo lagu garaaco. Taa Ilaahay ma qadarin, xildhibaano tiro ah baa gudaha galay. Way adkaatay markaas sidii qorshuhu ahaa in ay wax u dhacaan. Sidii ay xukuumaddu wax u rabtay markii ay wax u dhici waayeen, waxaa dhacday in golihii la xiray oo lagu xiray amar ka soo baxay wasiirka amniga. Wasiirka amniga gudaha amar ka soo baxaa golaha lagu xiray. Ujeedada laga lahaana waxay ahayd mar haddii aanay rabin xukuumaddu siday wax u rabto aanay u dhacayn, in ama golahu xirnaado ama xukuumaddu sida ay wax u rabto ay u dhacdo. Waxaa sidaas sidoo kale amar lagu bixiyey in howlwadeenadii shacabka ahaa ee civil servantska ahaa laga saaro golaha oo banaanka loo saaro, oo in yar oo fara ku tirisa ama qof ama labo si uun u maareeyey inuu gudaha galo ay gudaha galaan.
Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay wixii maanta dhacay. Lamana filaynin in baarlamaankii lasoo weeraro. Saddexdii isbuuc ugu dambeysay barashar xoog badanaa lagu hayay guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba. Qolo yar oo mooshin soo abaabushay oo muddo dheer soo socday oo dad iska caraysan ahaa, lalama yaabayo xildhibaanka hadduu xanaaqo waxa usha uu ku taagsadaa waxay tahay mooshinkaas. Waan mooshinka waa toosin, waa dastuuri, lama diidano. Mooshinkiisi qaab daran ayaa loo sameeyey. Wixii soo dhacayba 13-kii bishii Maarso siday xaaladda ahayd iyo 14-kii siday noqotay, difference weyna u dhexeeyay. 14 wixii ka dambeeyey xaaladda Soomaaliya waxaa la hadal haayo islaanta suuqa socoto, kan xafiiska fadhiyo, askariga jidka taagan, waxaa laga hadlayay mooshin ay ahayd. Mooshinkii wixii lasoo maray dib uguma noqonayo, wax badanaa laga hadlay. Hadda ugu dambeyn waxay maraysaa waxaan aniga rabaan sameynaa oo ay wadato xukuumadda. Xukuumaddana runtii lagama filaynin waxaas. Waxaan looga filaynin xukuumaddan qaladka ay ku jirto isuma jeedo. Waxay indhaha ka keentay ooy arki weysay inay tiraahdo xildhibaanka hadduusan warka xukuumadda sida ay rabto uusan u hadlaynin, yani waxay u aragtaa xildhibaankaas inuu mucaarad ku yahay